Barnaamijka dabagalka degmooyinka waxaan isbuucan ku dul istaagi doonaa degmada ugu baaxadda weyn degmooyinka gobolka Banaadir ee Hodan. Degmada Hodan waxaa degmo ahaan loo aqoonsaday sanadkii 1973-dii. Waxay qayb ahaan ku taallaa afarta qaybood ee gobolka Banaadir, qaybtiisa Weliyow Cadde. Waxa ay xuduud la leedahay shan degmo oo kala ah Waaberi, Hodan, Daynile, Wadajir iyo Dharkenley. Degmada Hodan waxa ay ka kooban tahay afar waaxood oo kala ah Axmed Gurey, Kacaan, Oktoobar iyo Taleex. Goobaha caanka ah ee degmada Hodan ee aadka loo garan ogyahay waxaa ka mid ah warshadii kabka, Mawlaca Macalin Nuur, warshadii caanaha, daarta Saybiyaano, warshadii Coca-Cola, isbitaalka Erdogan ex Digfer, kuliyadii culuumta siyaasadda, xera agoonta, xerada curyaamiinta, hoyga guryaha dowladda, Shiirkole Ofishiyaale, African Village, Xero Ruush, Bangaariyo, isbitaalka xoogga, ex carwadii caalamiga, fagaarihii 1da Luuliyo ama Tarabuunka, garoonka Horseed, guryihii hore ee shaqaalaha maxkamadii degmada Hodan, maxkamadii ciidamada qalabka sida, xaruntii boostada iyo isboortiska, bangiga Banaadir, dugsigii sare ee Banaadir, dugsiga hoose dhexe ee degmada Hodan, madaxtooyadii Cabdiqaasim, xarunta dambi baarista ee CID, Shaneema Nasri, isgoyska kilomitir 4 oo ay wadaagaan degmooyinka Wadajir iyo Waaberi. Xaafadaha ugu caansan ee degmada waxaa ka mid ah Taleex, Tarabuunka, African Village, Saybiyaano, Sonokey, Bangaariyo, xaafadda Banaadir, Shiirkole, MBC, Siigaale, KBB iyo Albarako. Degmada Hodan waxay kulmisaa afarta jid ee ugu waaweyn magaalada Muqdisho ee kala ah Maka Almukarama, Wadnaha, Sodonka iyo Warshadaha. Waxaa degmada dhex maro jidadka Sodonka iyo Wadnaha, waxaana dhinacyada ka mara Maka Almukarama iyo Warshadaha. Degmadu waxa ay leedahay laba MCH oo ku yaalo waaxaha Oktoobar iyo Taleex. Way shaqeeyaan sida aan xogta ku helnay, mana ahan kuwo ku filan daboolidda baahiyaha caafimaad ee bulshada ku dhaqan degmada. Canshuurta ugu badan ee degmada waxay ka soo xarootaa guryaha, mana lahan suuqyo saameyn leh oo ay ka soo xaroodaan canshuur, waxayna kaalmaha hore kaga jirtaa degmooyinka ugu soo canshuur xareyska badan. Waxaa la qiyaasaa in degmada ay ku yaalaan wax ka badan 40 iskuul iyo ku dhowaad 38 jaamacadood, waana degmada ugu badan oo ay ku yaalaan xarumo waxbarasho. Waxaa loo sababeeyaa guryaheeda oo ah kuwo dhul waaweyn ku fadhiya. Guddoomiyaha degmada waa Cabdixakiin Cabdiraxmaan Ciise oo loo garan ogyahay Dhagajoon. Waxa uu hore uga soo shaqeeyey wasaaradda amniga iyo Villa Soomaaliya. Wuxuu mar soo noqday agaasimaha amniga iyo borotokoolka guddiga doorashooyinka qaran, waxaana keensaday saaxiibka madaxweynaha Cali Yare Cali oo ay isku heyb yihiin. Ma jirto wax maamul dowlad hoose oo uu ka soo shaqeeyey, wuxuuna degan yahay degmada Hodan oo ah halka uu maamulo. Wiilkan sida kadiska ah ku helay xilka guddoomiyaha degmada Hodan ayaa degmada kala wareegay Maxamed Axmed Cantoobo oo loo dallacsiiyey agaasimaha arrimaha bulshada gobolka Banaadir. Wuxuu ka mid yahay tiro guddoomiyeyaal degmo oo shaqo ku helay qaab saaxiibtinimo iyo qaab reereed. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee dhanka siyaasadda degmada waa Looyaan Maxamed Cali. Waxa uu ka mid ahaa dhalinyarada baraha bulshada u qaabilsanaa xafiiska madaxweynaha, waxaana booskan geystay Maxamed Tuulax oo ay isku heyb yihiin. Wuxuu degan yahay degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Inkastoo degmo ku taalo gobolka Banaadir aysan lahayn bood siyaasad shaqo laga maamulo, ayaa xilhayntan wiilkan baraha bulshada sida indhala-aanta ku difaaci jira madaxweyne Farmaajo ee Villa Soomaaliya shaqo la-aanta ku qabatay shaqo loogu abuuray guddoomiyaha siyaasadda ee degmada Hodan. Looyaan waxa uu ka mid ahaa dadka sida indhala-aanta ku taageeri jiray baraha bulshada xukuumadda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Gudoomiye ku-xigeenka amniga waa Yaasiin. Ma jirto shaqo dowladeed oo hore usoo qabtay. Waxaa keensaday Jenaraal Tuuryare oo ahaa taliyihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, wuxuuna degan yahay degmada Cabdicasiis, taas oo muujinaysa in uu ka cararay degmadii amnigeeda u xil saarnaa. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada waa Cabdikaafi. Ma jirto wax shaqo dowladeed oo uu soo qabtay xilkan ka hor, wuxuuna degan yahay degmada Xamar Jajab. Jidka dheer ee ka baxa isgoyska shaqaalaha ee taga wasaaradda gaashaandhigga ayaa ah mid burbursan, waxaana dayacan warta Siigaale oo dadka aaggeeda degan ay wajahaan caafimaad darro, waxayna iska noqotay musalsal aan dhammaad lahayn oo lagu cuno mashaariic badan. Leerarka cadceedda ku shaqeeya ee degmada ayaa ah kuwo dansan dhammaantood, taas oo xilliga habeenkii ah degmada ka dhigtay mid mugdi ah, mana jirto wax dayactir ah oo lagu sameeyey muddooyinkii dambe.
Dadka degmada ayaa dabagalka la wadaagay in dhibaato badan ay ku qabaan jidka hormara warshadii hore ee caanaha ee ku dhaca jidka Soddonka. Waa meel kooban oo ay ka tageen shirkadihii dhisayay jidadka Tarabuunka iyo kan Soddonka, waxaana inta badan ku rogmado gawaarida xamuulka ah, halka mootooyinka iyo kuwa raaxadana dhibaato badan ay ku qabaan. Taliyaha saldhigga booliiska degmada Hodan waa Bashiir Cabdi Siyaad oo loo goran ogyahay Bashiir Durqaan. Wuxuu masraxa ciidanka kusoo biiray dowladii Cabdiqaasim. Wuxuu soo noqday militari oo uu kusoo gaaray darajada laba xidigle, nabad sugid iyo booliis oo uu hadda yahay. Wuxuu soo noqday taliyaha nabad sugidda degmada Hodan ka hor inta uusan noqon taliyaha booliiska ee degmada Hodan. Wuxuu la soo shaqeeyey dowladihii Cabdiqaasim, Cabdulaahi Yuusuf, Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo oo hadda ah. Wuxuuna degan yahay degmada Hodan oo amnigeeda uu mas-uulka ka yahay. Amniga degmada Hodan ayaa ah mid aan wanaagsaneyn, waxaana ka dhaco qaraxyo jidadka la dhigo iyo kuwo lagu aaso hareeraha laamiyada, waxaana bilihii lasoo dhaafay ka dhacay qaraxyadii ugu badnaa. Abriil 1deedii 2020 waxaa qarax lagula eegtay inta u dhexaysa Tarabuunka iyo Digfer ku geeriyooday gaashaanle sare Cismaan Muuse Axmed oo loo yaqaano Maqaaro, islamarkaana ahaa madaxiisaadka ciidamada 12-ka Abriil. 8 Juun 2020 waxaa aagga isbitaalka Digfer lagu dilay wiil yar oo ka shaqaynayay dhaqidda mootobajaajta, waxaana goobta ka baxsaday askarigii dilka geystay, wuxuuna u dilay $1 oo la sheegay in uu ahaa baad uu ka qaadan jiray, taas oo deyn ku ahayd. 18-kii Juun isla sanadkan waxaa qarax lagula eegtay aagga madaxtooyadii Cabdiqaasim ka badbaaday taliya ku-xigeenkii hore ee ciidamada xoogga dalka, Sareeye Guute Maxamed Cali Bariise. 13-kii Juulaay isla sanadkan waxaa qarax ismidaamin ah oo lagula eegtay aagga Tarabuunka ka badbaaday taliyaha ciidamada xoogga dalka, waxayna khasaare kasoo gaartay dad shacab ah oo goobta ka agdhowaa. 18-kii Juulaay isla sanadkan waxaa qarax lagula eegtay isgoyska Taleex ka badbaaday wasiir ku-xigeenka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Cabdinaasir Siciid Muuse. Wasiirka ayaan saarneyn xilliga gaariga la qarxinayay. In qaraxyo ay ka dhacaan degmooyinka dhaca gobolka Banaadir ayaa ah mid ka weyn xoogga iyo caqliga saraakiisha ammaanka loo xil saaro, taas oo ay tahay in la helo istaraatiijiyad ka timaada dowladda federaalka, gaar ahaan wasaaradda amniga. Muxuu degmada Hodan ka aaminsan yahay Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde oo ka mid ah dadka degan degmada Hodan?
Waxaad soo qaada Taleex. Taleex anugu ma maro shaksiyan, xaafadeedana jid keliya oo laba jidaa loo maraa, hal jidoo kamida waay. Waxaan aaminsanahaa soonaha Taleex inay degan yihiin dadka Al-Shabaab ah oo arrintaas shaqa ku leh. Waxaan caddaynayaa sida mar kasta dadka loogu miinka loogu qarxiyo caddaynaya. Haddaan runtii dib ugu soo noqdo kale.
Degmada Hodan waxaa ka dhaco dagaalo salka ku hayo isqabqabsi dhul. Tarabuunka iyo xaafadda Sonikey ayaa ah meelaha ugu badan oo ay ka dhacaan, waxaana loo sababeeyaa ciidamo militari ah oo degan xaafadahaas. Sidoo kale degmada Hodan oo ay ku yaalaan xarumo lagu tababaro ciidamada, suuqa qaadka kusoo dego, isbitaalka xoogga, marina u ah wasaaradda gaashaandhigga, ayaa kulmisay inta badan ciidamo kala gedisan, kuwaas oo isku dhaca mararka qaar. Qaybo badan oo degmada ka mid ah ayaa lasoo dhigay ciidamo boolis ah, kuwaas oo meesha ka saaray cabsidii la xiriirtay taleefon dhicidda oo dhib badan ay ku qabeen dadka deegaanka, iyada oo la xasuusto in taleefon laga qaadan rabay loo dilay Cali Barqadle 13-kii Mey ee isla sanadkan. Waa Maxamuud Alxaaji oo idin leh ciid wanaagsan.